Soo dhawow Maydh iyo baddii dalxiiska. Waad mahadsan tahay Suhayb Yare. Badda dabaashu may baraysaa maanta?
Waxyaabaha ugu quruxda badan ee Maydh intaad joogtid kusoo jiidanaya waxaa kamid ah cadceed soo baxa. Sidoo kale cadceed dhacuna waa wax cajiib. Hadda waa cadceed soo bax, qoraxda aroornimaa soo baxday, baddu waa degan tahay, dekada dhekadeedaan taagnahay. Baddu waa maalmahaas oo kale markay dhahaan waa sariir.
Saaxiibyaal, subax wanaagsan. Maalinteena koowaad aan Maydh joogno weye, magaalo xeebeedda qadiimiga ah Maydh. Maanta barnaamijkeenu bal waxaynu ku eegi doonaa Maydh iyo nolosheeda. Ila socda.
Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waa maalin ka mid a maalmahaygii waan magaalo xeebeedda Maydh ku qaatay. Arooriyadii hore waxaan tegay badda, dhallinyaradan arka dabaalanaysa. Saaxiibayaal, laashkaa yar baan raacay. Laashkaa yar wuxuu tagaa Sheekh Isxaaq buu maalmaalin tagaa. Marka waa laashashka meesha kalluumaysatada. Waxaa maalintaa markaa Sheekh Isxaaq ka jiray siyaaro, meesha qowriix baa lagu qalaa. Baddaan kusoo noqonay, waa iska dabaalanay. Maalin dhammaan markaa halkaa iska dabaalanaynay oo ka damasha kalluun caadi aad ba noqonaysaaba moogta hadaad badda ku jirtid. Maydh waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu cadceed dhaca fiican ama ugu quruxda badan dhinaca cadceed dhaca. Halkan waa cadceed oo sii dhacaysa xilli galaba. Markaa afarti markay tahay aduu shanta iyo dhowr iyo labaatan bay ka dhacdaa. Hadda waa shantii iyo dhowr iyo labaatan minid. Dee jawigaas waxaa runtii aad buu qurux badnaa. Dadka waxaad arkaysaa doonyo kalluumaysi, waxyaalo badan baad arkaysaa. Saaxiibayaal, magaaladu waa magaalo aada u qadiimi ah. Dhismayaasha muuqda, dhismayaasha sibidhka mooyaane kuwa kale waa dhoobay ka samaysan yihiin oo ciid weeyaan, ciid kale ay ka samaysan yihiin. Taas waxay ku cadaynaysaa meeshan in la deganaa ku dhowaad 10 qarni. Marka Maydh waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horeeyey ee Soomaalidu degto ayay ka mid tahay. Waana magaalo xeebeed runtii aada u qurux badan. Halkan waa bartamaha magaalada ama xabaalihii hore ee magaalada weeye. Dhismayaal baa markaa dhinacyada kaga yaala, xabaalahana waa waxaa lagu helay qoryo. Saaxiibayaal, Maydh waxyaalaha kale aan kaga yaaba waxaa ka mid ah geedkan mashaqaysta la dhahaa. Waa geed runtii aad dadka deegaanka u yaqaaniin.
Waxaan doonayaa inaan idinka warramo taariikhda geedka mashaqayste. Halkan joognaa waa geedka loo yaqaano mashaqayste. Waa geed caanka ah degmada Maydh nawaaxigeeda ilaa iyo gobolka Sanaagba. Guud ahaan dadka inta badan yimaada degmada Maydh waa goob ay wada yaqaanaan. Sida ka muuqata magaciisana waxaa leedahay mashaqayste. Waxa loogu bixiya mashaqayste, inta badan waxaa seexda dadka, dabeedna hurdada kaga tagta, saasay ku noqdeen mashaqaystayaal. Markaa taariikh ahaan markaynu eegna magacan xilliguu la baxay waxay ahayd waqti fog, waqtigii ay magaaladu ahayd magaalo ganacsi oo horumarkeedu aada u sarreeyo, doonyaha Carbeed iyo ajaanibtu ay ku badnaayeen. Dabeedna waxaa dhacday dadkan markaa dekadu waxay ahayd dekad shaqaynaysa oo wax ka soo degaan waxna ka dhoofaan, sida xoolaha iyaba ka dhoofi jiray iyo moxorka iyo maydiga iyo Carabtuna waxay kasoo dejin jirtay waxyaabaha kale oo loo baahan yahay, bagaash iyo agaba. Dabeedna waxaa dhacday in sida inta badan ay sheegaan odayaasha iyo dadka taariikhda degmada hayaaba ay sheegaan in rag badan oo is yidhi inta ay doontu soo istaagayso si aad uga shaqaysataan u yara seexda ay hurdadu kaga tagtay. Dabeedna sidaa mid walba lagu bixiye ma shaqayste. Xagaad ka timid? Ma shaqayste, ma shaqayste. Dabeedna saa uu magacii ku weynaaday. Taasi waa taariikhdiisa ma shaqaysto oo kooban.
10 jir. Dabaasha ma taqaan? Bal haye, dabaalaan ku daawane. Orod, orod de, orod. Xanfar, xanfar. Yaa. Dabaasha yaa ku baray?
Ya.
Yaa ku baray dabaasha?
Walaaltay.
Walle?
Dhah.
Intee leeg baad ku baratay? Intee jira?
9.
9 jir.
Ha.
Fariid, bal saa dabaal quus. War dabaalyahan baad batay. Ku celi bal, ku celi. Bes, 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 nagu dhiman. Saaxiibayaal, xaggan waa dekedii weeye. Kuwa yaryar aroortii bay ka calaaftaan oo ay ka gurtaan. Xaggan waa badda iyo laashashka iyo wixii baa wada jooga.
Carar bay tiri, waa ku qabta
Waa meeday?
Inaad carar.
Meeday?
Waa ka.
Halkaasay ka jilaabanayaan kuwa yaryar, kalluunkooda iyo waxooda yar ay ka jilaabtaan waa xaafadaha la geeyaa oo lagu cuno. Marka weli laashashku aroortii, markaa laashashka badda ka yimaadaan oo ay ka yimaadaan badda, habeenkiina way galaan xilliga galabtii. Dekedda afkeedii baan joognaa. Markaa muuqaalkeena maanta oo nolosha maalmeedka Maydh waxaasaan ku eegi doonaa. Saalax Digla, dadka cusubtahay subscribe to, like tay, commentiga isu kay raac. Mawjad bay samaynaysaa. Kaysa, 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 haye, kaysa, haye, jac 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 jac. Oy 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 oy, dabaalyahanadii Maydh la soo galay. Kayse, intee in leeg baad dabaalan kartaa? Ilaa iyo
Waxaan dabaalan karaa halkan iyo dee 1 mayl.
1 mayl?
Haa.
Bal ka war hadday dooni kugula xumaato badweynta, see uga bixi lahayd?
Waa ka soo dabaalan kartaa.
Ilaa intaad soo socon karto.
Saa isku badbaadin karto baad samayn kartaa hadba.
Aad iyo aad. Ni kuwaas ma doontii aadin? Doonta ma aadna.
Doontii way baxeen. Abaashaa ka baxda, waxana waa ka xanaaqaba.
Dhagaxa. Baddu laydh qabooba.
Laakiin Waa dhowahay saaxib.
Soo dhowow. Reer Maydhka asalkaa baa tahay.
Haa.
Meesha
Ilaa dhowr sano.
Maysataa mise waad
Iska kalluunkana marba sibaana, mar baddana aadnaa, mar waan dabaalanaa, mar baa nooc.
Sax. Waa gartay.
Daagaasaan iska joognaa xeebta Maydh ku xagaasanaa macal.
Xagaagii dhaweyd ma joogtay?
Haa.
Dabaysha xagaaga ka warran iyo dhidarka iyo belada.
Dabiisha iyo xagaaga iyo waa bartay, aad bay u badan yihiin. Dhidarku saas u badan yahay, dabiishu aad bay u soo badan tahay oo soo dhacda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka dalxiisayaasha ree maxaad leedahay? Soo dhawaada.
Soo dhawaada, badda waa baddiinni, waanu ku soo dhawaadanaa.
Dadka dabaasha aqoon ma baraysaa dee?
Haa, aad iyo aad oo baranaa.
Adigu waad ku dhalatay meesha dhexdeeda.
Haa, in badan baan joogay.
Kow.
Dhowr sano.
Ilaa intee?
Ilaa 20 sano.
Kayse.
Haa.
Dadka reer Ceergaabo ee qaboobaha jooga dusha Maxaad oran lahayd? Soo dhaadhaca.
Soo dhaadhac, soo dhaadhac. Halkan aan dabaashaanu baraynaa ya.
Dabaashaad baraysaa?
Dabaashaanu barayna, dabaasha. Ya, cid kastoo halka timaada halkan aanu jaamacadda ka sii saarnaa ya.
Muuqaalkeeni Maydh, saaxiibayaal, intaasuu inoogu egyahay. Intaan muuqaal kan lamida ku kulmi doono.